Waxaan idiin hayaa kuwiina khayrka jecel war farxad u leh ummadda Islaamka. Dowladda dalka Maraykanka ayaa waxay soo saartay gebi ahaan in meesha lagu gaaro sanadka cusub bisha koowaad, January ama Janaayo saa u taqaanid, 19-keeda, maalintaa ayada ah maalintay tahay reer Maraykan haddaa ku jirto hoos kasii xariiqo, 19-ka bisha koowaad ee sanadka cusub 2025-ta, cidduu Ilaahay waxaa weye ku gaarsiiyey caafimaad, cibaado suuban iyo weliba sidoo kale cimri dheer, waxa ay soo saareen dowladda dalka Maraykanka in gebi ahaanbo ay ku amreen bartan TikToka iyo weliba shaksiga TikTok iska lahaa. Fariin waxay u direen dowladda ah in gebi ahaanba laga saaro Play Storeka ama weliba dhinaca dalka Maraykanka Play Storeka dadka waxaa weeye halkaas ku nool inaysan la soo degi karin, dhammaanna la xiro akoonada TikToka ee weliba dadka halkaas jooga ay isticmaalo. Qoraalkee lasoo qoray waxa uu dhacay sidan: "US lawmakers tell the Apple, Google to be ready to remove TikTok from App Store January 19-ka bisha koowaad." Waa war farxad leh inta khayrka jecel ee weliba wanaagga jecel, waa war farxad u leh. Warkan wuxuu farxad u leeyahay idiin sheegayaa. Warkan wuxuu farxad u leeyahay ayaa idiin sheegayaa, wax kale ma aha. Dadyowga maanta aan ka degila-nahay ee weliba dhalinyaro haddaan nahay hawada dadka ka qasaayo, aabbayaal iyo hooyo, yacni aabba iyo hooyo masaakiin ah Africa ku nool, ubadkoodii dadka yacni waxaa weye fadareynaya maanta oo weliba role model u ah waa dadka qurbaha ku nool. It's not only dalka Maraykanka in amarkan uu soo saaray in gebi ahaanba TikToka la xiro 19-ka bishan. Waxaan maqlayay Yurubka sidoo kale, Germany iyo Talyaaniga iyo meelo badan, iyaga laftirkooda inay waddada kusoo jiraan, ay doonayaan in gebi ahaanba TikToka hawada laga saaro. Haddii shalay aad maqlaysay Daahir Calasow hawada laga saaray, haddii aad maqlaysay waxaa weye waxaa hawada laga saaray Xuseen Oji, haddii aad maqlaysay hebela yani hawada laga saaray, gebi ahaanba hawada laga saaray keliya sheekada maku ekaanayso. Bilaahi calaykum, farxadda aan dareemayo ma malayn kartid, wallahi inaan ben ii sheegin, sababtoo ah wardadyow aan ka nasan la'anahay ee dadka wareeriyey ee saacad walba soo jeedo ee qabiil aan jirin. Annagoo hadda qabiil awalba leen, war qabiil xaggeed ka aadaan? Xaggeed yacni qabiil maanta waxaa weeye intaad fadhiisataan qabiilkan balaasya Soomaaliya looga dhex saara anagoo dhehno. Dowladda dalka Maraykanka way daraaseeyeen, macnaha is not only Soomaalida inay oga xirayaan. Sababto idiin sheegi doonaa, sababta u xirayaan waa idiin sheegi doonaa, laakiin annaka sababtoodii waxooda waxba nagama gelin. Ha xiraan ma ahane, weliba gebi ahaan social media o dhan Facebook bas inay kasoo reebaan aad baan u jeclaan lahayn. Horta bartan aadka daciifku ah TikToka, dadyowga ugu badan ee hadda halaaga ummadda ku wado waa dadka reer Maraykan, sababtoo ah ninka hadda Xuseen Ogaadeen lagu magacaabo xaguu joogaa? Dalka Maraykankuu joogaa. Garyaqaan ninka lagu magacaabo oo waxaa weeye kusoo caanbaxay isagoo caday jaabka kuwa soo galay TikToka, hadda waa ka maanta waa laga fadhiisan lahay. Hooyo miskiin oo guriga iska joogto iyo weliba cunug yaroo miskiin ah oo waxaa weye maanta u baahan garabsiin, iyo hadday noqoto saaciideyn, iyo haddii ay noqoto maanta in yani waxyaalahan jirin oo maskaxdiisa in lagu koriyo aan rabin in lagu koriyo, ayaa macnaha inta soo xidhiisa wax loo yani waxaa weye laga dhaadhicinaya, mise waxaa weye loo jiidaynaya, loo yani waxaa weye lagu hor qaadaya. Calaa kulli xaal, dalka Maraykanka meeshuu arrintan ka soo saaray ayaa dalka Soomaaliya waxaa laga keli la'yahay TikTokan ma hawada ka saartaan. Waxaan maqlayay xitaa Afrika dhexdeeda, Kenya hadda ugu horeyse, inkastoo laakiin Afrika hadda aysan lahayn, waxaa weye ay tahay shilmaad jaabkii ugu shub ay iska tahay. Waxaan maqlayay in dalka waxaa weye sida hadda South Africa iyo Kenya laftirkooda inay waddada kusoo jiraan, ay gebi ahaanba hawada laga saari doono TikToka, maadaama App Storekan yani waxaa weye waxaan ka waraa applicationkan markii la daraasay waxaa la ogaaday inuu ka daran yahay waxaa loo yaqaano drug-ga ama waxaa loo yaqaano bangiga ama cocaine-ta dadka ay isticmaalaan, inuu ka daran yahay la ogaaday. Sababtoo ah drug-gaas waxaa lahay yani for yani a short period oo dadka ay qaataan, kadibna qofka maskaxdiisa markuu ka baxo caadi buu noqdaa. Laakiin bartaan aadka daciifku ah TikToka waxaaba la ogaaday gebi ahaanba inay tahay meel aan wax nacfi ah walaa dowlad walaa shacab inaysan waxba soo gelinayn la ogaaday. Marka waxay yacni daraaseeyeen maxay tahay waxyaalaha dhibaatada saameynta uu ku yeeshay ama side effectiga uu bulshada ku yeesho waa maxay. Waxaa la ogaaday in bulshada uu kala dhantaalay. Waxaa la ogaaday in uu noqday application mar walba uu fududeeyo in maanta ummadda kuwa yacni waxaa weye isqabo, kuwa yacni waxaa weeye ee lamaanayaasha markii laga soo tago, xitaa kuwa xiriir ka dhexeeyo, hooyo iyo aabbo, wiilal iyo yani waxaa weye gabdho isla dhasheen, yacni family, inuu fududeeyo in yani waxaa weeye fastest transformation yani waxaa wax lagu gudbiyo inuu yahay la ogaado oo dhanka xumaanta markii ay noqoto. Bilaahi calaykum, Dalka Maraykanka oo weliba maanta dastuurkiisa aan naqaano qaabku u yaallo, aan naqaano dadka yacni xukumo, aan naqaano yani waxaa weeye dadkan loo yaqaan, yani waxaa weeye dadkan wada indhaha buluugga leh oo macnaha waxaa weye aanan ka nixin, waxay ka naxan aanan jirin, ayaa waxay soo saareen warqadan ah in gebi ahaanbo TikToka amar waxaa lagu siiyey oo weliba dadka yani US lawmakerska, dadka yani waxaa weeye kolley haddii ay noqoto maanta abukaatiyaasha u doodo markii ay noqoto dhanka social media, ayaa waxay soo saareen in gebi ahaanbo hawada laga saaro applicationkan, waana sida ugu dhaqsiyaha badan bisha 19, waxaa bisha koowaad 19-keeda inay hawada ka saaraan oo ay dhahaan waxaan doonaynaa in applicationkan gebi ahaanba hawada laga saaro. Calaa kulli xaal, dalka Soomaaliya horta tan dhiirigelinay u tahay. Haddii aad leedihiin waxaa weeye Soomaaliya haddii Africa ka mid tahay waa meel gaajo ah, waa mideedii, laakiin inta ugu badan haddeertaan ducadii culammada ay duceysay waa la aqbalay. Ducadii ay culammada ay duceysay waa la aqbalay, sababtoo ah war dadkii waa rafaadeen, dadkii waa ay rafaadeen, dadkii waxay noqdeen dad yacni waan isku dhex jiraa meesha. Dad waxay ka hadlaan qabiil, dad waxay ka hadlaan wax ku dhacay maradusha wax loo yaqaano maanta oran, yani waxaa weeye gabar xubnaheedii, rag xubnihiisi wax balaajina laga sheekeynaa. Waa dad intuu yani waxaa weye stress iyo depression ku dhacay qurbaha tageen, aanan shaqaysanin, halkan uu shaqo kasoo doontay. Sidoo kale waxaad ku bishaaraysataan Trump wareysigii maalin hore uu bixiyey waxa uu ku sheegay oo gebi ahaanba uu yani waxaa warkiis ku saabsanaa, weliba yani press conferencekii maalin hore uu qabto waxaa kamid ah uu soo jeediyey inuu dhahay dadka derbi kaboodayaasha dhan waa la soo celinayaa. Taasna waa farxad kale ayadna. Waxaan leeyahay waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliya, dadkii waxaa weye caqabadii ku dhaxahaa in gebi ahaan dib loo soo celiyo waa farxad kale ayadna. Waxaan dhihi lahaa Africa nagula soo laabta. Markaad qof caydaan wax ka sheegtaan guryihin intii lidinku maada ha laydin dilo. Marka ilaan dalka Maraykanka mugta isma dili kara mogtahay. Africa kusoo laabta, meelahan jooga nala imaada. Qof markaa caydaan guryihiina laydinku imaanaa, mise qabiil qabiil dadka waxaa weye intaad ku caydaan qabiilka caydaanbo intuu gurigooda ku maada inuu idin dilo, saasayna ku fadli badan tahaybo. Waayo war xumaantiyaa laga keri la'yahay. War xumaantaan dhaafa, social media nabad u jooga, qabiil qabiilkan joojiya. Yacni talent kale ma laha, shaqo lama aado, wax la qabsado ma laha, meel baa lasoo fadhiista, lasoo kuududaa. Sagaashanka waxaa lagu hayaa haye Ogaadeen, haye Habar Gidir, haye yani Majeertanyaal, balaayo jira meesha lagu haya maanta o dhan. Calaa kulli xaal, dadkii ku qaraaban jirow, ninkii ku qaraaban jirow, hadeertaan way kaa hoostay, mid kale qabso, number kale qabso. Waxaan arkayay Daari Calasow oo gebi ahaanbu yani soo bandhigay application uu leeyahay, application Clipper malams Clapper ma aqaan, adinka iga taqaani, comment kusoo qore. Applicationkaasaan arkayay oo uu leeyahay applicationkanaa soo baxay, TikTokna waa ka lacag badan yahay, wadamadan waa laga ogolaya in laga isticmaalo, Maraykanka iyo meelo badan laga ogolaya in laga isticmaalo. Kolley arrintaas waxaan leeyahay Clipper iyo Clapper wuxuu noqdabo, Soomaaliyey, haddii aad taqaaniin maanta dad hore u socdo dunida la jaan qaada inaad noqoto aad doonaysaan, waxaad ka hartaan dadkan dullinimada drug addictiga aad ku noqoteen dabayaacooda oo saad follow ugu heedeen, xitaa cadaabta qaarkood idiin hogaamiyeen. Ka soo laabta, meel kale ha usii raacina, war meel kale ha usii raacina. Clapper iyo Clipper iyo balaajin wuxuu noqdabo, application kaloo hadeertaan ciyaal yar yar ah ay soo saarteen oo doonaya inay ku suuq geystaan. Horta Soomaalida waa dadka keliya wax lagu suuq geysta, mogta. Waa dadka maanta markay noqoto gabdhaha dhanka hadda hablaha markii la dhaho, waxaa lagu suuq geystaa waxyaalahan kimiga hadda la marsado, dunida kale lagama marsado, lagama isticmaalo, iyagaa lagu suuq gey. Wixii yacni xunba xaawale somaad maqli jirin, wixii xunba iyagaa loo keenaa, lagu baraabayaa. Hadda wadamadan yacni reer galbeedka ah waxay isdhahaan yacni waydu ka socon waaye, Africa la keenaa, weliba khaasatan Soomaaliya la geeyaa, dadkii yani waxaa weye lagu faafiyaa. Haddee rabaan ha ku dhintaan, haddee rabtaan ha ku noo, ayagaa lagu baraabaya. Macnaha cirbadaha qaar iyo daawooyinka qaar hadda waxaa jira lasoo saaro ayagoona lasoo baraabeynin, xataa xayawaanka loo quuri waayo yaa intii la keenaa la Afrikaha la geeyo, ha lagu baraabayo. Marka applicationadii intii la arkay dadkii yani waxaa weye maanta heerkay gaarsiisan la arkay oo waxaa weye inay dadkan ay ku badan yihin la arkay, lacagaha uu macnaha kasoo galaya dakhliga markii la ogaaday kadib, waxaa dhacday in yani dadyowgii maanta yani lagu indhasaabo. War meel kale yaa lagu indhasaabin, Ilaahay ka cabso. Hadday aakhira beel idinku dhacday, Clipper iyo Clapper waxaad raacdaanbo, TikTokiiba haddii hawada laga saaray, haddeertan waxaad ku dadaashaan inaad aakhiradiin una hagaajistaan. Muuqaalka intaan kusoo afmeer, waxaan leeyahay reer Maraykan guul baa idiin soo hoyatay. Dadkii yacni ciyaalka idinka madadaalin jiray oo weliba inay shaqo aadaan idin didi jiray gacantay kor u taageen. Waxaan leeyahay ha la shaqo tago. Waxaa weeye kolley ninka ragga ah waa shaqo, shaxaad looma ogolo meesha. Waxaa leeyahay shaxaad waddanka lagama ogolo. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, sida caadad waxaa leeyahay muuqaalka midka xigo waa idin soo gudbin doonaa wixii xog ka soo kordho oo weliba ku saabsan dadkii reer Maraykan. See dareemaysin? Horta waa inoo Janaayo ama January 19-keeda, insha Allah. Goormay ku aadanta maalinkaas? Waa goorme ayaantay ku aadanta? Soo qora.
Ayaantay ku aadan tahay iyo weliba waxaan wada sugnaabo waa in TikToka la dhaho, yacni TikToka Play Storeka gebi ahaanbo dhanka Maraykanka waa laga saaray oo weliba kuma jiro, cid isticmaalaysan ma jirto. Hala shaqo tago subaxda, hala arooro, shaqaha loo aado, habeenkiina ha laga soo rawaaxo. Balaayada dadka ku wadeen Ilahay baa idinka qabtay. Alla Ilahay xaq soorsana. Muuqaalkan ku saamina sida cadeedbo meel lanoo gaarsiiyo.